Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jacaylkayga Waa Saafi ama Jacayl Saafi Ah. Labada xalqadood ee kala ah 112 iyo weliba 113. Labadaas xalqadood ayaa muuqaalka ku falanqeynaynaa. Xalqadda 112aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 111aad, markii ninkii Saaruun ahay uu soo kaxeeyey gabadhii Kaynaad ahayd, isagoo Saldaanad u maleeyo, wuxuuna ugu talagalay inuu markaasi waqti wacan ay soo wada qaataan, magaaladana kasoo casho siiyo ama raashin kasoo siiyo. Siduu usoo wado, wuxuu markaasi ay Kaynaad waxay ka walwaleysaa gabadhii Saldaanada ahayd iyo Doctor Sharma cidda uu yahay. Sidoo kaleetana waxay leedahay, Saaruun, waan ogahay in markaasi qalbigaada uu dhankaas iyo arrimahaas aad ku mashquulsan tahay. Siduu usoo wado, wuxuu ubax ayuu soo iibinayaa. Waxaad moodaa qabrigii Kaynaad inuu usoo wado, waa qabrigii Saldaanade. Markuu meeshii keeni rabo ayay ka qaylinaysaa Kaynaad. Waxay leedahay, Saaruun, waan ogahay marka inaadan aniga baryahan i tixgelinaynin, waxaad moodaa inaadan i jecleen. Maxaad mar walba qabriga Kaynaad noo keentaa? Maxaa mar walba dhinacan hadeer maxaad ii keentay? Waxaad i tiri meel labadeena aan ku farxayna ayaad na geenaysaa. War waxaad i weydiisay inteen ku geeyaa ayaad i tiri. Anna waxaan ku dhahay meesha aad ku xasiloonaysid ood markaasi nabad ku helaysid, sidoo kaleetana uu qalbigaada ku qaboobayay na geey. Hadeer ma wuxuu noqday qabrigii Kaynaad inuu qalbigaada ku qaboobo? Kuma ogolaanayo in markaasi Kaynaad ee dhankeeda aad u laabatid. Fiyoorihii ubaxay waxbay ka qaadaysaa. Waxay leedahay, inta ayaad joogaysaa, waayo ma rabi inaad qabriga ii raacdid, anigaa ubax geynayo, kadibna waan israacaynaa. Goobtii markay tagta Kaynaad, waxay arkaysaa qabrigii oo furan, meydkii Saldaanad maba ku jiraba. Markaasay naxaysaa Kaynaad, waxayna halkaas ka ogaanaysaa in Saldaanad markaasi meesha laga bixiyey. Intay cirkaa ka qayliso, ninkii Saaruun ahay ayaa isku dayay inuu goobta imaado, laakiinse Kaynaad durbe intay soo laabato ayay Saaruun goobta kasoo wadaysaa. Waxayna dhahaysaa, meeshan ma sii joogayno, mana kuu ogolaanayo inaad Kaynaad la kulantay, soo bax. Iyadoo Saldaanad iska dhigayso ayay ninkii soo wadaysaa. Saaruun isaga naftirkiisa waa isla yaaban yahay, gabadhan inuu magaalada kusoo dalxiis geeyo, jawi wacanna soo qaataan ayuu ugu talagalay. Si toos ayuuba qabrigii uu keenay, waayo iyadaa tiray meesha aad ku faraxsan tahay oo niyadaada ku degaysa meeshaas ayaan ku raacaya. Si toos ayuuna qabrigii ugu soo waday. Tani waxay caddeynaysaa jacaylka Saldaanad ayaa soo jiidayaa la leeyahay, oo in isagoo markaasi Kaynaad uu Saldaanad u malaynayo, haddana wax niyad ah uma hayo, qalbigiisa Saldaanad ayuu baadigoobaya. Haddaba Kaynaad guriga markay kusoo noqoto, aad iyo aad ayay u walwaleysaa, waxayna ka walwaleysaa meydka Saldaanad halka uu jiro, Doctor Sharmaa cidda uu yahay, sababta meydka Saldaanad uu u qaaday inuu iyada Kaynaad ku qaldayo. Haddaba arrimaha noocaas markay ku fikirtay, waxaa u caddaanaysa Kaynaad in markaasi Doctor Sharmaa iyada Kaynaad ah uu doonayo, balse uu ku qalday gabadhii Saldaanad ahayd. Waxayna dhahaysaa, sirtayda waxaa og laba qof kaliya ayaa ogaatay, waa Miyajaan iyo Saynab. Labadoodana meel ayaa saaray, midna wuu dhintay, midna waatana kooma ayay ku jirtaa. Saldaanadna way ogeyd, Saldaanadna way dhimatay dhahaysaa. Cid kaleeto oo sirteyda og ma lahan, mana ogolaanayo qof kaleeto inuu sirteyda ogaado. Dhinaca kaleeto, Gazala iyo weliba Saaruun way sheekeysanayaan. Xilli Saaruun oo hooyadiisii howl u qabanayo, waxba lugaha inuu u riixriixay aad moodaa, iyadoo meesha ay joogaan. Wuxuu dhahayaa Gazala, waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa in aaway xaaskaada Saldaanad. Saldaanad meeshay imaanaysaa. Markaasoo Gazala waxay dhahaysaa, xaaskaada horteeda ha igu ammaanin, waxa macquul haddii kaleeto way maseeraysaa. Kaynaad goobtii ku kaftamaysaa iyadoo saddexdeedii la kaftamayso. Muuqaaladaas kadib markana la tuso, Rubbina way walwalsan tahay. Waxay la joogtaa Saynab oo kooma ku jirto, way soxsan tahay. Gazela ayaa u imaanayso oo Saaruun hooyadiis ahayd. Markay meesha timaada kadibna.
Waxay ka sheekeysanayaan murugada Zaynab iyo inay weli markaasi kooma ku jirto, gabadheedii Keenaad inay dhimatay iyo waxyaabahaasoo dhan inaysan ogeyn ayay markaasi ka murugsan yihiin. Xilli ay Zaynab soo kac leeyihiin oo Rabina waxay leedahay, uma dul qaadan karo murugadan. Keenaad way dhimatay, Miijaan wuu geeriyooday. Ee Keenaad yaan dhihinay, Saldaanad way dhimatay. Sidoo kaleetana Saldaanad inay dhimatay iyaga uma leeyin, Keenaad way nooshahay. Kadibna Zaynab murugo iyo markaasi kooma ayay ku dhex jirtaa. Bal haddii soo naxda, sideen wax ugu sheegnaa? Rubina waxay leedahay, Zaynab, sidan kuguma fiirsan karo, waa inaad soo kacdaa. Gazala oo ah Saaruun hooyadiisna waxay leedahay, Saaruun ayaan la hadlayaa in xiriirkii isagii Saldaanad uu dhoojiyo. Way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Saaruun. Waxay leedahay, wiilkaygii Saaruun, dhegeyso, Saldaanad waa xaaskaada, maxaa sidan ugu galaysaa? Kaynaad sidee u dhimatay kadib Saldaanad adigu waad inkiraysaa, maxaa dhacay? Wuxuu dhahayaa, hooyo, qalad weyn ayaan galay anigu. Waan ogahay Saldaanad inaan dhib badan oo geystay dhimashada Kaynaad kadib. Xitaa maanta u dambeysay waxaa loo baahnaa inaan magaalada u kaxeeyo, laakiin si toos ah qabrigii ayaan geeyey, waana arrin foolxun ah, iyadoo xitaa meeshaasi aysan ku faraxsaneen. Marka waxaan isku dayayaa wax walba inaan dib u xaliyo. Waxaan isku dayayaa kiin Saldaanad inaan markaasi raali gareeyo, jacaylkeenii hore aan soo celiyo. Waxay ila noqonaysaa Saldaanad iyadoo dhinacayga ii joogto, haddana Saldaanad kaleeta inaan baadigoobayo, inay Saldaanad iga maqan tahay oo aan baadigoobayo ayay mar walba ila noqonaysaa. Si kastay ahaataba, qaladkayga waan qirsanahay, wax walbana aniga dib u xalinayo, sidaasuu dhahayaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Dhakhtar Sharmaa wuxuu ku dadaalayaa Saldaanad oo suxsan inuu soo kiciyo. Saldaanad way suxsan tahay. Haddaba wuxuu leeyahay, Kaynaad, waa inaad soo kacdaa, ilan Kaynaad ayuu u maleeyaa. Wuxuu dhahayaa, dhimasho weyn ayaan kuu diyaariyey, aargoosigayga ma ahan mid dhammaanayo. Inaad soo kacdid ood soo naaxdid waa waajibaadkayga. Mar allaala markaad soo naaxdid ayaan rabaa inaan kuu sheego sababtan kaaga aargoosanayo. Markaad ogaatid qaladkaada kadib ayaan ku dilayaa, weliba dhimasho naxariis daran. Waa inaad soo kacdaa, inaan ku daweeyo waa waajibkayga, uu leeyahay. Markaas waxaad moodaa biyo gaduudan ayuu soo qaadayaa ama biyo casaan ah oo midabkiisii casaan yahay. Wuxuu leeyahay waa dhiig. Markii dambena wuu qoslayaa, wuxuu leeyahay, ma ahan dhiige, waa biyo kala reysan, waxaan ugu talagalay inaan kugu daweeyo. Saldaanad iyadoo dhan waxaad moodaa inay dhaqdhaqaaqayso ama dhidid badan uu ka imaanayo. Haddaba ninkanna wuxuu leeyahay, waa inaad soo kacdaa, waad soo kici rabtaa, dhaqso Kaynaad, soo kac, soo kac buu leeyahay. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 112aad ee musalsalka Jacayl Saafi ah. Waxaan ku xijinaynaa xalqadda 113aad oon muuqaalka kusoo gabagabeynayno. Xalqadda 113aad waxay ka bilaabanaysaa Kaynaad oo markaasi ka welwelsan dhimashada, in meydkii meesha laga waayey, qabrigii Saldaanad in meydkeedii uusan ku jirin. Kadibna waxay baadigoobaysaa dhegdhegaheeda, waana meesha waa meel mugdi ah. Niilam ayaa meesha imaanayso, way cabsanaysaa, way qaylinaysaa, waxay leedahay, Kaynaad ayaan arkay. Markaasay Kaynaad waxay leedahay, waa aniga Saldaanad, ee waxa kugu dhacay, miyaad waalatay? Kadibna Kaynaad meeshaas fikrad ayay kala dhex baxaysaa, fikradaasoo ah qoyska inay ka cabsiiso ay cabsi geliso, iyadoo iska dhigayso Kaynaad oo reer aakhiraad ah. Fikraddaasay ku dhaqaaqaysaa, qaac ayay shidaysaa, qaac caddaan ah. Saaruun oo meesha soo marayo ayaa wuxuu arkayaa Kaynaad, wuxuu u malaynayaa inay reer aakhiraad tahay. Haddana durba way soo wareeganaysaa, gadaashiisa imaanaysaa, wuxuu ku dhigayaa, gacantuu qabsanayaa. Marka Kaynaad isagoo Saldaanad u maleeya wuxuu dhahayaa, Saldaanad adiga miyaa? Haa, waxay leedahay, waa aniga. Goormee timid ayuu dhahayaa. Hadeer ayaan imid ayay leedahay. Wuxuu dhahayaa, waxaan arkay ruuxaantii Kaynaad ayaan inta ku arkay. Waxay leedahay, sidee macquul ku tahay? Wuxuu dhahayaa, waa runtii, laakiinse waan la yaabanahay sababta aan Kaynaad inta ugu arkay. Intaas kadib markuu sidaas dhaho ayay waxay leedahay, oo hadeer Kaynaad ayaa reer aakhiraad inta u imaatay miyaad i leedahay? Iyagoo labadoodii sheekeysanayaan Ayaa Gazala u imaaneysa oo ah Kaynaad ee Saaruun hooyadiisii. Waxay leedahay, maxaa idinku dhacay? Maxaa dhib ah oo jiro? Waxay dhahayaan, Kaynaad ayaan aragnay, gaar ahaan Kaynaad ayaa hadlayso, waa saldaanad ayay iska dhigaysay. Waxay leedahay, Saaruun wuxuu leeyahay ruuxaantii Kaynaad ayaan inta ku arkay. Markaasay Gazala waxay leedahay, waa macquul. Rubina xitaa saasay dhahaysaa, waa macquul ay dhahayaan, sababtoo wax walba ay Kaynaad markay dhimatay kadib in ruuxaanteeda ay guriga imaato waa wax suurtagal ah. Kaynaad way soo boodaysaa, waxay leedahay, maya, macquul ma ahan midaas. Saaruun ayaa dhahayo, waa aniga fikirkayga iyo cabsideyda kaliya, waxaas ma jiraan, waxna ma aanan arag. Sidoo kaleetana wuxuu raali gareynayaa Kaynaad oo wuxuu leeyahay, saldaanad iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay, guurkeena kadibna waan ku inkiray, waqti wacan kulama qaadanin, inta badanna waxaan ka fikiraa dhimashadii Kaynaad, midaas ayaan kaa raali gareynayaa, wax walban inaan dib u saxo ayaan isku dayayaa. Kaynaad waxay leedahay, waan ku cafiyey, iyadoo weliba dhoola cadeynayso. Dhinaca kaleeto Niilam waxay la joogtaa ayeeyadii guriga. Ayeeyadii guriga waxay leedahay, Kaynaad ruuxanteeda guriga ku jirto waa inaan ka saaraa. Markaasi Niilam waxay leedahay, waxaas waxba kama jiraan, hasku mashquulinin. Markaasi ayeeyadii guriga waxay la hadlaysaa wiilkeedii Jaan. Waxay leedahay, Jaanow, gabadhaada Niilam ma ujeedaa waxay sameynayso? Markaasi waxaa dhacayso, Niilam waxay leedahay, aniga Sabina ayaan nacbanahay, marka Sabina ayaa ayeeyadii guriga sixirtay ayaan u maleynayaa. Markaasi ayeeyadii guriga waxay leedahay, Sabina waa gabar fiican, mustaqbalkan xiriir wanaagsan inaan la sameyno ayaan rabaa. Kadibna Niilam iyo Xamse goobtii way ka tagayaan iyagoo caraysan, gaar ahaan Niilam. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Dhakhtar Sharma, isagoo wuxuu ku dadaalayay inuu markaasi uu koomada kasoo kiciyo ama saldanad oo socsan oo soo naaxiyo. Arrinkaasi uu fuliyo, wuxuu ku dhaqaaqayaa koronto ayuu isticmaalayaa, fiilooyin koronto ayuu gabadhii saldanad ahayd ku wareejinayaa. Kadibna fiilooyinkii biyo ayuu dhex gelinayaa. Wuxuu leeyahay, adiga walaashay Sakshi waad dhibtay, silsilac ayaad u dishay, meel mugdi ayaad kaga cabsi gelinaysay. Kaynaad ayuu u maleeyaa. Wuxuu leeyahay, Kaynaad, walaashay Sakshi iyadoo meel mugdi la joogo ayaad ka cabsi gelisay, sidoo kaleetana derbi weyn gadaashiisa ayaad meydkeedii ku duugtay. Waxa igu ballan ah inaan adigana ku dareensiiyo xanuunka dhimashada. Waynaad soo kacdaa, qaabkan aan kugu soo kicinayo xanuun ayay kugu noqon doontaa. Koronto ayuu doonaya inuu ku qabto, sidaasna ay kusoo neexdo saldaanad. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Dhakhtar Sharma, isagoo wuxuu ku dadaalayay siduu saldaanad kusoo kicin lahay, isagoo Kaynaad u maleeyo. Wuxuuna doonayay korontada inuu qabadsiiyo, laakiinse walaashiis ayuu soo xasuusanayaa Sakshi. Kadibna wuu joojinayaa korontadii, wuu iska oynayaa, wuxuuna wacad ku marayaa inuu Kaynaad soo kicin doono. Wuxuu dhahayaa, adigoo kaleeto uma naxariis darni, sidaadoo kaleetana shaydaan ma ihi, laakiin waxa igu ballan ah inaad soo kacdid oo soo naaxdid, markaas kadibna aan wax walba kuu sheego, kadibna si tartiib aan kaaga aargoosto. Hadafkiisa waa sidaas. Dhinaca kaleeto Rubina iyo Gazala waxay ka walwalayeen rawxanta Kaynaad oo guriga lagu dhex arkayo. Waxay isku dejinayaan waxaas inay khuraafaad yihiin, way saaxanayaan. Kaynaad way soo baxaysaa, waxay cabsi gelinaysaa Rubina. Intay daaqada dhalo ku dhufato ama weel ayay waxay leedahay, waan soo laabtay, Kaynaad ayaan ahay. Rubina hurdadii kasoo toosaysaa iyadoo naxsan. Nadiim ayaa dhahaya, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, ruuxanta Kaynaad ayaan arkay oo ila hadlaysay, waxbay ii sheegi rabtay, waan maqlayay. Kadibna Niilam waxay leedahay, Niilam meesha imaatay, aniga xitaa waan arkay ruuxanta Kaynaad. Intaas kadibna Saaroon xitaa wuu arkay ayaa la isdhahayaa, ee haddaba maxaa tala ah? Kadibna Saaroon ayaana la tusayaa oo subaxdii marka la gaaro wuxuu dhahayaa, waan soo laabanayaa, meel yar ayaan aadayaa, hooyo sii ilaali. Waxaad moodaa Kaynaad inuu la hadlay. Kadibna wuu soo baxayaa, ubax ama fiyooruu wadaa.
Qabrigii Keynaad ayuu imaanayaa oo umu qabrigii Saldanad loo sameeyey waaye. Isaga wuxuu u maleeyaa in Keynaad meeshay ku dhimatay misena ku jirto. Wuxuu dhahayaa Keynaad, xusuustaada iyo dadkii oo dhan wareerinayso iyo ruuxaantaada. Aniga ruuxaan inay guriga imaanayso dadkana wareerinayso ma aaminsani, balse adiga inaad dhimatay haddana aadan soo laaban karin ayaana hubaa. Marka waxaan kuugu duceynayaa in markaasi aad xasilooni heshid, sidoo kaleetana naxariis aad heshid, meeshaada ku jir, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuu iska soo tagayaa, isagoo markaas aad moodid inuu Keynaad ka codsaday inaysan ruuxaan ahaan guriga u imaanin, qoyskana cabsi gelinin. Fiyoorihii markuu meesha dhigana wuu kasoo dhaqaaqayaa. Keynaad ayaa luuq ka fiirinaysay. Waxay leedahay, Saaruno, waan ogaa inaad imaanaysid qabriga, sidaa awgeed qabrigii fiidnaa waan aniga ayaa asturay, waxaana ka dhigay mid oo qof uu ku jiro oo kaleeto. Intuusan Saaruun meesha imaan ayuu wax walba xalisay, waayo qabriga markii hore wuxuu ahaa qabri isku dumay isaga dhan oo fiidan, misena la arki karo inuusan qofna ku jirin, laakiin iyadaa ka dhigtay in qabriga qof ku jiro oo kaleeto, wax walbana way totoosisay. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saaruun oo qabrigii kasoo baxayo oo meeshii qabuuraha kasoo baxayo iyo Keynaad oo luuq ka fiirinaysay. Waxaan sugaynaa marka xalqada dambe iyo waxa dhici doono, laakiin aan idin raacino goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 114aad. Ilaan xalqadda xitaa waa lasoo bandhigay, laakiinse aniga berita in idiin soo gudbinaynaa xalqadda 114aad beri ama beri dambe. Waxaana lagu tusayaa Saaruun oo kusoo laabanaya goobtii qabuuraha. Wuxuu shakiyey markani, wuxuu doonayay inuu wax si fiican u hubsado. Sida awgeed qabrigii Keynaad ayuu faagayaa, balse uu u hubiyo in meydkeedii uu ku jiro iyo in kaleeto. Markuu qabrigii furana wuxuu arkayaaba meydkii Keynaad oo meesha ku jirin. Cirkaas ayuu ka qaylinayaa isagoo dhahayo, Keynaad inteed jirtaa? Haddaba maxaa dhici doono? Saaruun ma wuxuu u malayn doonaa in Keynaad ay nooshahay, ciyaar cusubna ay ciyaarayso, mise wuxuu u malayn doonaa in meydkii Keynaad la xaday oo meesha laga bixiyey? Labadaas fikir midkood ayuu markaasi dhici doonta uu ku dhaqaaqi doonaa markuu guriga kusoo laabto. Ilaan goosgooska waxaana lagu tusay isagoo goobtii tegay, misena meydkii in meesha uusan ku jirin soo arkay. Xalqadda beri ama beri dambe aan soo bandhigayno ayaan ku ogaanaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.